Isteedyada sii cararaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii waxaa ka mid ahaa nin walaalkaa ah, nin Soomaali oo cararayo wadan ajnabi u cararaya haddaa aragtid, nin kale walaalkiisu ka cararaya. Horta wixii Farmaajo asaga uu ku sameynayo uu lahaa mataqaanaa ii sheeg, nin cararaya haddaad aragtid nin Soomaali ka cararaya, Jubbaland maanta asay ka cararaya, Somaliland asay ka sii cararaysa iyadoo awal meel qar ah taagneed, Puntland asay ka cararaysaa, birrina South West ka carari doonto. Marka saddex deegaanoo qaraabo ah ayaa isku soo hari doona. Haddee qaraabanimo haddii wax lagu xukumayo waddankan, warlords waaweyn oo dekedihii iyo airportadii ay u kala xiran yihiin waddankan soo maray. Caasimadda quruxda iyo bilicda aad aragtay iska leh Soomaaliya qurxisay, jifa hadday wax qurxinayso 20 sano dekedana ay u xirneed, airportkana ay u xirneed, jididkana mataqaanaa siigay ahaayeen. Ma faham haddii reer wax xukumayo. Marka aniga waxaan qabaa indhaha iyo dhegaha inaan beelnaa rabitaankeena una tirahay sax maaha. Wixii dalkan ka soo dhacay 91kii, wixii maxkamadihii ka soo dhacay, wixii warlordska ka soo dhacay aan dib u xasuusanno. Legacy qofka inuu ka tagaa fiicane inaan mataqaanaa ii sheeg dhiig islaameed iyo waali iyo Soomaali in la kala qaybiyo iyo kursi jeceel iyo inaan ka shaqeey wax macnoo ii samaynaysa male. Marka annaga waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole roolkooda 3dii sano oo lasoo dhaafay way suuxsanaayeen, cirbad suuxdin ah ayaa ku durnayd, laakiin hadda kululaysaan ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna waxay naga sugayaan wax wanaagsan Ilahay idinkiisa.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona saanaa u diidnay. Maxay kugu kala duwan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Haddii aad isbarbardhigtase, yaa dowladnimada is leedahay ka xildhibaan Canuug ahaan?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican. Aniga horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku mid ay yihiin markii la yidhahdo reer ahaan.
Laakiin waa soo dhisatay.
Laba nin oo Soomaaliyeed ay horta yihiin.
Xasan Sheekh lagada soo dhisay.
Waxaan ka soo dhisay. Horta laba nin oo Soomaaliyeed ay horta yihiin. Haddaad i weydiiso horta dariiqa maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynaya, horta qaladkii annaga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka diidanaynan lahayn ma ka aqbalayno, asagana uu nagu hogaaminaya, annagana aan garbihiisa taagnayn, tii unbuu horta Xasan Sheekh ka shaqaynaya. Keliya hal shay uu dheerya, dhulalkii danta guud uu xaraashanaya ay Soomaali lahayd ayaa la gadayaa si fi sharci dar kaas maba gadayninba dhulka, laakiin si kaloo mataqaanaa u qaribnaa. Ma fahmaysaa? Inuu mataqaanaa dowladda shisheeye kaashado, inuu dastuurka iska tuuro, inuu extension baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, ma garanaysaa ii sheeg, uu extension weydiisto, in doorasho qof iyo codkan hadda riyadan lagu jiro oo xilligaas ay soo bilaabatay. War wixii asaga uu qortay unbuu kana ka shaqaynaya. Midaan rabaa inaan kuu sheego, Mahdi Guuleed xildhibaanka saaxiibkay ah, tiimkii qof iyo codka doorashada ka shaqaynaya xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa, ma fahmaysaa? Laptopkiisa looga shaqaynaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxay, laptopka Xasan Sheekh unbaa la agdhigay horta, ma fahmaysaa? Keliya waxaa ku soo ziyaaday dhulkii danta guud oo Soomaali ka dhexeey in la xaraashanayo. Maanta wasaaradihii meelay ku shaqayn doonaan ay.